Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga imanaya stuudiya dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada ugu xooga roonle ee warkayganaad kula socon doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo tacsi u diray qoyska iyo ehliyadda iyo bahda saxaafadda Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo ahaa xogayihii guud ee hore ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku jooga gobolka Awdal oo kulan la yeeshay culimmada diinta ee magaala madaxda gobolkaasi ee Boorama. Wasiirka waxbarashada ee Somaliland oo hortagtay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka caafimaadka oo uu wehelinayo wasiiru dowlaha maaliyadda oo iyaguna socdaal ku jooga gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ku geeriyooday marxuun Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo habeenkii xalay toolaha ku geeriyooday cisbitaalka Aga Khan ee ku yaalla magaalada Nairobi. Marxuun Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo shil baabuur uu ka soo gaadhay waddada u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo Berbera, maalintii Jimcihiina loo soo qaaday magaalada Nairobi, halkaasina lagu daweynayay cisbitaalkaasi Aga Khan, ayaa ku geeriyooday saacaddu markii ahayd 12-kii habeennimo ee xalay toole. Allaha u naxariistee marxuun Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, ahaana mulkiilaha wargeyska Suxufi ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, ayaa dhammaanba suxufiyiinta ku hadla afka Soomaaliga ah ee ka howlgala magaalada Nairobi waxay tacsi tiiraanyala u direen ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaanba ururka suxufiyiinta ee Sawja iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuun Maxamed Rashiid Maxamed, taasi oo ay Ilaahay uga baryeen inuu marxuunkana naxariistii janno Rabbi ka waraabiyo, iyagana uu samiriye iimaan uu ka siiyo. Aamiin. Marxuunka ayaa meydkiisa loo qaadi doonaa maalinta berritoolaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo lagu aasi doono. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu tacsi u diray qoyska, eheliyada iyo weliba bahda saxaafadda Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo ah xogayihii guud ee hore ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, oo ku geeriyooday waddanka Kenya kadib markii dhowaanta uu shil baabuur ku galay duleedka magaalada Berbera.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweynaha Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu tacsi u dirayaa bahda saxaafadda Somaliland, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo wargeyskii uu ka tirsanaa, guddoomiyahana uu ka ahaa ee Saxafi. Sidoo kale waxa uu tacsi taasi la mida u dirayaa madaxweynaha Somaliland qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ku geeriyooday dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi, cisbitaal ku yaala, loona geeyay xaalad caafimaad kadib dhaawac ka soo gaadhay shil baabuur. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay inuu kaalin mugle ka soo qaatay dhismaha, dhaqaajinta iyo hirgelinta saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Muddo dheerna waxa uu ka mid ahaa, buu yidhi madaxweynuhu, hoggaanka ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Madaxweynaha Somaliland waxa uu Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfardowso uu ka waraabiyo bahda saxaafadda, qoyskii, eheladii, qaraabadii, ubadkii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariyey imaan saadiqa ka siiyo. Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ku geeriyooday dalka Kenya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo socdaal shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ayaa waxa uu kulan la yeeshay culimaadudiinka magaalada Boorama.
Wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, boosaha iyo isgaadhsiinta iyo wasiirka beeraha Somaliland oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama iyo la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta kulano kala duwan la yeeshay cuqaasha gobolka Awdal iyo culimaa udiinka. Shirkan oo lagu falanqaynayay sidii nabadgelyada gobolka loo xasilin lahaa, islamarkaana meel looga soo wada jeesan lahaa. Kulankani oo muddo saacadaha qaatay ayaa Aad loogu dheeraaday u kuurgelidda howlaha horumarineed ee dalka ka socda iyo sidii dhallinyarada looga sheekayn lahaa qaabkii ay ku timid Jamhuuriyaddani Somaliland. Kulankana waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Dimuquraadiyadda iyo xuquuqul insaanka inaynu ka qaadano qeybta diinta Islaamka kuleeya bulshadeena aynu barno oo aynaan ku sibibaxan godkaa madow ee la akhlaaqiga. Cidda horta loo baahan yahay inay bulshada ka difaacdaa waa idinka. Cidda loo baahan yahay qabyaaladda inay ka difaacdaa waa idinka. Cidda loo baahan yahay gobolaysiga foosha xun ee sida xun loo wado waa idinka.
Sidoo kale qaar ka mida culimaa udiinka.
Marka waxa weeyaan, Ilaahayna wax dambe idan tusi maayo. Ilaahay qulubteennana maqti inta wanaagsan Allah istuso. Wixii shar wadana Ilaahay intii wax halaysana Allah inoo soo adeeyo, wixii inuu hadaayadla Allah inoo soo adeeyo.
Culimmadu kaalinteedii way iska taageen, iyadoo arrinta guud ay ku ogyihiin salaadiinta iyo nabadoonnada iyo maamulka dawliga ay ku ogyihiin oo shacbiga ulan kala mid nahay. Arrinta xaggay maraysaa iyo ma la dejiyey, laakiin annagu dowrkiina naga habboonaa ee nabadgelyada ahaa culimmadu way wadaan. Masaajidada oo dhan intaasi masjid walba waa lagaga akhriyaa, maalinta Jumcada waa lagaga akhriyaa, nabadgelyada lagaga akhriyaa.
Sidoo kale wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, boostada iyo isgaadhsiinta, wasaaradda beeraha ayaa kulan ay u qabteen cuqaasha oo lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa carqaladaha waxyeelaynaya nabadgelyada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayir, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gobolkan waxa weeyaan waa gobol nadiifa, waa ku ammaanan tihiin, laakiin xoogaa maalmaha dambe waxaa laga yaaba hadalka hoos baa udhigaysaane, xaqa ha lagu addimo, kor ha loo qaado hadalka, runtana ha lasku sheego.
283-kaa caaqil waxaa mushahar ka qaata 159, waxaan mushahar ahayn oo kaarka haysta 124 oo aan weli mushaharka loo qorin. Tiradaasi waa tirada cuqaashu ay tahay iyo sida ay u kala qaataan. Haddaanu maamulka gobolka nahay, si aanu cuqaasha u howlgelinno oo ay ugu madax bannaanaadaan howlahooda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta iyo wasaaradda beeraha Maxamed Jaamac Abgaal iyo Faarax Cilmi Geedoole, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo dadka iyo dalka isku xidhaan, dadweynaha aada cuqaasha u tihiin iyo xukuumadda kolba jirtay aad cuqaasha u tihiin, inaad xagga wanaagsan iskaga xidhaan, sidaasaa loo rajeynaya. Way jiraan dad kale oo fara badan oo salaadiin iyo magacyo kale oo dhaqan kale oo xustuntii howlaha idinla wadaagta way jirtaan, laakiin dadka tooska xukuumadda ugu ogtahay waa idinka.
Arrinta tabashada arrin gaaray ahayd. Ragga baxay tabasho uma bixin, ana aqbali mayno. Tabashaan u baxay, wallaahi adinka aqbali. Tabashada raggii midooba kuwaasi wey waa inayna la dejejin lahaa maanta, taasaanu habsaaminaynaa. Raggaa le tabash, raggii tabashada baxay ku halkaa ku sugay. Xamarna way naga fogtay, intaan dhulkeena rarna Xamar geyn mayno, way naga fogtay aada iyo aad. Kuwanumaan iskaga joogayna. Waxaa dhulka magta iga soo doonaya iyaga mas-uula, ku kale igama mas-uula.
Caaqilku waa nabataliye, waa samataliye. Hawsha wanaagsan ee bulshada wakiil ka tihiin ee ku sifowday nabadda iyo deganaanshaha, cidda mas-uulka u ah waa idinka.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay hortagtay guddida golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan ay weheliyaan howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ayaa hortagtay guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland si loo naaqisho warbixin ay dhowaan soo saareen guddidaasi, taasi oo qayb ka ahayd wasaaradda waxbarashada Somaliland. Guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, ayaa daboolka ka qaaday in warbixintaasi ay soo saareen aanay ku sheegin in wasaaradda waxbarashadu ay ku lig leedahay wax musuq maasuqa.
Buugkayga iyo warbixintayada wasaaradda waxbarashada oo tuhun aan naga galay, wasaaradda waxbarashada oo aan dhaliilnay, wasaaradda waxbarashada oo aan musuqmaasuq kusoo oognay, wasaaradda waxbarashada oo aan wax ka nin horta kuma jirto. Meel allaale meel ay kaga jirtaa waa kasoo gooryaala wasaaradda waxbarashada ka hadlaya haba yaraatay kuma jirto. Nuxurka weyn ee taas waxaan filaya inaad nala qaadato.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo halkaasi ka hadashay ayaa soo jeedisay inay diyaar u yihiin in wax laga weydiiyo wasaaradda waxbarashada, balse aanay habbooneyn in laga hordhaco.
Waxaanu jecelnahay inaad nala shaqaysaan, laakiinse marka sidan oo kale xaq baanu leenahay inaad reportka noo keentaan oonu ku talagalno, aanan website-yada aanay regionadu intay kala baxaan aanay halkaa nooga akhrin. Soomaad garan inaad nala marka war laydiin keeno inaad dee noo keentaan oo tirahdaan sidaasaa jirta. Umaynaan baahaneen inuu miidiyuhuna dee aanu ka daawano in la leeyahay 113,000. Marka runtii anu waxaan jeclahay xafiiskii wuu idin furan yahay, albaabadeedu wuu idin furan yihiin, xeerkaygii baa yaallo inaad deg deg uga howlgashaan.
Falanqayn iyo dood dheer kadib ay wada yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo diiradda lagu saarayay miisaaniyadda iyo kharashaadka wasaaradda ku baxa ayaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ka xog warramay muhiimadda kulankooda.
Hay-adaanu arki doono waxaan ku ballan qaadayna oo saxaafadda ku ballan qaadayna iyaga laftigooda in ay goobjoogayaal ka noqdaan sida ay maantaba ay uga ahaayeen. Taasna iyagana waxaanu ka codsanaynaa oo aan aad iyo aad uga codsanaynaa in ay ilaaliyaan waxa lagu wada hadlo isa loo wada hadlo. For example, tusaalaan siinaya, iminka reportka soo baxay meel allaale meel ay kaga qoran tahay musuq maasuq baanu cid ku eedin habeeraad ma jirto. Hase ahaatee saxaafaddii waxaa ku soo wada baxay oo la leeyahay musuq maasuq ragaadiyo oo laga helay oo guddida eeshay. Taasaa laga yaabaa in wasaarad badan oo ay wasaaraddan ka mid tahay mislead garaysay oo noqotay in ay difaacaan, iska difaacaan musuq maasuqan cidba ku eedayn.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan oo saxaafadda la hadlaysay ayaa xustay
oo doonaya inay ogaadaan gobol walba wixii uu xaq u lahaa inuu gaadhay iyo inaanu gaadhin iyo waxyaabaha ka dhiman ee laga wada howlgeli karo in loo helo ayaanu ka wada hadlaynay.
Wararka kale ee aan idinka hayno gudaha dalkana waxaa ka mid a
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah hormuudka aqoon-yahanada Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay isagoo in muddo aba ka maqnaa. Brofesor Samatar oo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport si diiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaana ay soo dhoweeyeen wasiiro, xildhibaano iyo madax kale iyo dadweyne tiro badaniba, ayaa qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha waxa uu kula hadlay warbaahinta.
Farxad waxay noo ah brofeseerkeennii oo ka soo degay galabta oo aynu ku soo dhoweynayno Hargeysa iyo Somaliland, oo aanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii hooyo ee aad u timi.
Imaashaha Somaliland intaanan diyaaradda soo fuulin, markay taladu go'do in lagu soo noqdo waddankii, aniga xumad bay gelisaa iyo jirkayga oo si kala noqda iyo maskaxdayda oo si kala noqda, hurdada ii diida oo xiise cusub ayaa isoo gala ilaa dee ay diyaaraddu dhulka soo taabato Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Marka markay soo foorarsato diyaaraddu, niyadan ka ogsadaa oo magaalada iyo dadkii iyo dhallinyaradii, khaasatan reer Somaliland, inaanu is aragno aad iyo aad baan u rajaynaya. Somaliland dadkaygana salaam baan halkan uga dirayaa, Ceelaayo ilaa Looyacado iyo inta u dhaxaysa aan doonaya inay halkan aan ka gaadhsiiyo. Somalilandna ha noolaato, wadajirkayguna ha noolaado. Shaqo badan baana inoo taallaa. Waxaanse maanta caawa doonaya halkan dadka inaan ka gaadhsiiyo oon ku idhaaho Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay qabsatay oo aada u fara badan oo baanka yaalla in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Qabiil iyo dimuqraadinimo iyo dowladnimona isma gelayaan, labadaa in la kala fogeeyo ayaynu u baahannahay. Haddii Jamhuuriyadda Somaliland ay noolaanayso, waa inay noolaato. Waxay u baahan tahay markaa inaynu dilno qabiilku. If Somaliland has to live, tribe will have to die. Hadday Somaliland noolaanayso, sii soconayso, sii kobcayso, waxaa qabiil la yidhaha waa inu dhintaa. Shaqadaasaa inoo taalla. Walaalahayo, waad mahadsan tihiin. Dee qofkii intaa wax ka badan doonayona dee iyo faahfaahinteedana waa inoo Jaamicadda Hargeysa iyo ballanka.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wehelinaya wasiira dowlaha maaliyadda ayaa waxa ay socdaal ku kala bixiyeen deegaamo ka tirsan gobolada Oodweyne iyo Togdheer.
Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxarunta gobolka Daadmadheedh waxaa halkaasi loogu soo dhoweeyey si heer sara, islamarkaana waxay ku wareejiyeen cisbitaalka magaalada Oodweyne deeq daaweyne oo wasiirku ugu talagalay. Kulan lagu qabtay fagaaraha magaalada Oodweyne oo hadallo ay isku wadaarsadeen mas-uuliyiinta heer gobol, odayada iyo wasiiradu ayaa waxay kaga wada hadleen horumarinta gobolka, ballanqaadyadii xukuumadda iyo waxyaabaha ka hirgelay, iyo weliba sida ay safarkoodan ugu soo gala bixinayaan deegaamada gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta, kadibna iyagoo halkaasi ayay hadallo ka soo jeediyeen.
Aan u daboolo wixii awoodayda, insha Allah, baahiyaa ka jira. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa Ballaaran meelo badan oo gobolka midana wuu tegnaa haddii Alla ka dhigo. Oodweyne intaanu maalmo noqonayno waa inaanu meelo badan marno oo aragno wax ka jira, insha Allah. Biyuhu waa nolosha. Maalintii dhaweyd markaan go'aansanay, haddaan mar walba soo noqday oo markaba isu nimid, markaanu go'aansanay inaan nimaadno, wasiirka biyaha waan raadinay. Wallahi isna wuu la hadlay, anna waan la hadlay, isna wasiirku sheegay. Nasiib daro may suurtoobin oo ballan kalu ahaa. Waxaanuse ka shaqaynaynaa inuu yimaado haddii Alla ka dhigo, waayo wasaaradda biyaha mudnaanta koowaad waxa weeye gobollada hawdka. Wadanka intaa leeg waad garan kartaan. Markaa meesha baahidayna haysataa keligiin maaha. Xabashada ambulance, meel kasta oon tago ambulance, tuulo yaroo xabasha la yidhaahdo soo marnay, ambulance bay doonaya. Gobollo dhan oo waaweyn ayaan ambulance lahayn. Balligubadland maalin loo tago ambulancekaasi doonaya.
Wasiirra badan waa gaarsiin. Aad waxaan ugu mahadnaqaya inuu noqday Saleema wasiirkii ugu horreeyay ka soo jawaabay. Maan soo kaxayn, niyadduu ku hayay, horaan uga wada hadalnay, waxaan dhowr jeer ka wada hadalnay bay ahayd. Halka markaanu kala hadalnay waan idiin waan ogeydeen inaan.
Xeerarayaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu furay kulan howleed lagu gorfaynayo sidii looga hortegi lahaa meeshana looga saari lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Madasha lagu gorfaynaya sidii hay-adaha garsoorku iskaga kaashan lahaayeen dacwadaha tacadiyada ka dhanka haweenka iyo habka oogista dacwadda carruurta iyo sixidda nidaamka guud ee maamulka dacwadaha oo loo qabtay 60 xubnood oo ka kala socday gobollada dalka oo iskugu jira guddoomiyaasha maxkamadaha gobollada, xeer ilaalinta, baadhayaasha dacwadaha ee CID da iyo howlwadeennada xarunta Baadikoob oo muddo 3 cisho ah socon doona. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Aadan, oo furay kulankan lagu darsayay sidii hay-adaha garsoorku ay iskaga kaashan lahaayeen hagaajinta dacwadaha tacadiyada haweenka ka dhanka ah, islamarkaana waxa uu iftiimiyey xeer ilaaliyaha guud ujeeddada madasha loo qabtay oo ah mid lagaga hadlayo tayeynta habka maamulka dacwadda guud ahaan. Waxaanu ka warramay kiisaska kufsiga ee xeer ilaalinta guud ee Somaliland soo gaadhay labadii sane ee u dambeeyey. Gudoomiyaha ururka qareenka haweenka Somaliland, Marwe Ifraax Aadan, ayaa ka warantay ahmiyadda ay leedahay in laga wada qayb qaato wax ka qabashada tacadiyada haweenka kala kulmaan bulshada ee uu kufsigu ugu weyn yahay. Master Cabdisalaam Yuusuf oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda UNDP ayaa sharaxay wada shaqaynta ka dhaxaysa hay-adooda iyo xafiiska xeer ilaalinta guud ee lagu kobcinayo adeegyada garsoorka. Kulankan ayaa muddada uu socdo lagu lafaguri doonaa qorshaha hagaajinta dacwadaha ka dhanka jinsiga ee kufsigu kow ka yey, tayeynta dacwadaha carruurta iyo curinta tayeynta maamulka guud ee dacwadda si guul looga gaadho qorshaha guud ee lagu doonayo in cadaaladda bulshada lagu sugo.
Agaasimaha manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa uu tababar usoo gabagabeeyey xubno ka kala socday toddoba dugsi sare oo iyagu in muddo aba baranayay sida loo qoro sheeko xariirooyinka.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabaysay tartan aqooneed ay ku tartamayeen toddoba iskuul oo ah kuwa sare, ujeedadiisuna ahayd sidii dhallinyarada ku jirta dugsiyada sare Loo bari lahaa habka iyo hanaanka loo qoro sheekaxarooyooyinka, kuwaasi oo muddo 15 casho ah ku baranayay qoraalkaasi. Agaasimaha waaxda manaahijta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Yuusuf Deriye, oo soo xidhay tartankaasi ayaa yidhi:
Waxaa xaqiiqo ah in mujtamaceennu uu leeyahay waxyaalo aad u qiimo badan oo dhaqan iyo hiddo ah. Waxaa ka mid ah sheeko xariirooyinkana ka mid ah halkan iminka lagu daahfurayo bugaagtii dhallinyaradu ay soo qoreen ay ugu talagaleen da'yarteenna. Hadda dhallinyarada bugaagtan soo qortay waxay ka socotaa gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley. Waxaa hubaala in aanay intaa ku ekaan doonin, inay halkaa ka sii wadaan oo bal gobollada galbeedka arke sheekooyinkii ay dhallinyarada dugsiyada sare ku jirtaa soo ururiyeen. Gobollada barigana waxaa laga heli doonaa waxyaalo aad iyo aad u qiimo leh.
Khaalid Xaaji Aadan Cabdi oo ku hadlayay magaca qabanqaabiyaasha tartankaasi ayaa waxa uu isaguna sheegay.
Marka halkan waxaa idigu taallaa shandadaasi aadka u qaaliga ah, scientific calculatorkii, buugaag English iyo Soomaali isku turjuman iyo compass-kii. Markaa qof walba intaasaa la siin doonaa oo ku guulaystay hadduu Ilahay idhaa bahasha ku guulaystay. Waxyaabaha qaarkood lacag baa laga faa'iidaa, waxyaabaha qaarkood dee khayr baa laga faa'iidaa. Marka insha Allah waxaa idin rajaynayaa inaad ka faa'idi doontaan khayr iyo magacba ka faa'idi doontaan. Annagu waxaan idiga ballan qaadnay inaanu qof walba marka abaalgudka laga imaado inaanu siin doono magaciisa, inaanu ku qori doono.
Gabagabadiina waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartan aqooneedkii dhinaca qoraalka ahaa.
Guddoomiyaha hay-adda ilaalinta iyo tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka warramay waxqabadkoodii sanadkan dhammaanaya ee 2014-ka.
Gudoomiyaha hay-adda tayada dhowrista Somaliland oo ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay sanadka 2014-ka, islamarkaana ka hadlay xeerka ay diyaariyeen ee hay-addu ku shaqayn doonto oo ay ansixiyeen golaha wakiiladu, islamarkaana hor yaala golaha guurtida. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Cali Maxamed Cabdalla Bikla, wuxuu ka warramay xog waran kooban siiye TV-ga qaranka Somaliland, wuxuuna ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadka 2014-ka, wuxuuna tilmaamay inay hay-adda tayada dhowrista Somaliland muhiimad ugu fadhido qarankan Somaliland, wuxuuna ka hadlay siday wax uga qabteen badeecadaha kala duwan ee dalka soo gala, taana ay tahay buu yidhi muhiimadda loo igmaday hay-addan.
Ilaalinta tayada agabka Somaliland soo gelaya, ka gudaha ka soo baxaya, si loo ilaaliyo fayoobida ama badqabka bulshada Somaliland oo aanay dhibaato ugaga iman waxyaabaha daruuriyaadka ahee ama la quudanayo ama la isticmaalayo quality darro iyo xumaan ku jirta dartood aanay bulshada waxyeelo aanay ugaga iman, ayaa hay-adda loo sameeyey inay markaa ka ilaaliyaan inay dibadda waddanka ka soo galaan waxyaabahan qualitygoodu fiicnayn. Runtii howlahaas oo activity maalin walba day to day ah, maalin walba hay-addu ay qabato ayaa jira. Hay-addu waxa weye shaqaale ayaa muxuu ahaa, fililaahi xamdu, fiican ayaa markii ugu horreysayba dowladdu ay u shaqaalaysay. Dhammaan shaqaalahaasi waxay maalin walba ku howlan yihiin sidii ay u ilaalin lahaayeen, u dhowri lahaayeen tayada agabka Somaliland yaalla iyo ka markaa imanayaba kastamada meelaha ah ee ay dalka wax ka soo galaan o dhan bay joogaan.
Gudoomiyaha hay-adda tayada Somaliland, Cali Maxamed Cabdalla Bikolo, wuxuu ka hadlay qorshayaasha wax ku oolka ah ay ka qabteen hay-addu sanadkan 2014-ka iyo sida dalku ugu baahan yahay shaybaadh ama lab.
Arrintii laboratoryga ama shaybaarku runtii nooma hirgelin. Waxaanu qoondo ka rajaynay ama aanu waad ka helaysaan Somaliland Development Fundka ama sanduuqa horumarinta Somaliland. Markaa hore lacag baana looga qoondeeyey sida aan bulshada aan waqti hore u baahiyey. Adigu markii uu muddo socday, runtii waxay dhacday inaan marka aanu dib ay nalooga saaray oo aanan qoondadii meelo kale la raaciyey oo aan annaga markaa qoladii maamuleysay sanduuqaas oo ahaa steering committeegii ay sanduuqa maamulayay, markii ay finalkii ahayd runtii siyaabo una iyagu u arkeen looga saaray quality controlka.
Oo la yidhi waktigan hadda ma iyagu ma raaci karaan wadadii markaa la waday qorshaheeda. Waan rajeynaynaa runtii inaan bal kuwa dambe ee 15-ka iyo aan ka howlgallo oo aan wax ka helo.
Maxkamadda gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa ay xukunno kala duwan ku riday dad iyagu lagu soo eedeeyey inay isku dayeen inay ka tahriibaan xeebaha gobolada Awdal iyo Salal.
Maxkamadda gobolada Awdal iyo Salal oo xukunno kala duwan ku riday dad tahriibinayay tahriibayaal doonaya inay si sharci darraa uga tahriibaan xeebaha galbeed ee gobolka Salal. Dadkan oo u dhashay dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ay ka soo qabteen magaalada Looyacaddo, ay inta badan ka tahriibaan tahriibayaasha doonaya inay si sharci darraa uga tahriibaan xeebaha galbeed ee gobolkani Salal. Waxa kale ay maxkamadda gobolada Awdal iyo Salal tahriibayaashu ku xukuntay in loo mustaafiriyo deegaanadii ay ka yimaadeen.
Maxkamaddu markay weydiisay inay wax sharciga kusoo galeen waddanka Somaliland, waxay ku jawaabeen eedeysanayaashaasi: wax sifo sharciga aan kusoo galnay iyo sharci aan haysanaana ma joogo. Sida kuwaasoo kale ahaa Maxamed Xasan Aadan, 23 jir ahaa, Cabdi Sheekh Maxamed Ibraahim, 27 sano jir, Xasan Axmed Cumar, 22 sano, ina Faadimo Maxamed Cumar, Bashiir Xuseen, 20 sano, ina Dahabe Cabdilaahi, Mubaarak Maxamed Xuseen, 18 jir, ina Cibaado Cabdilaahi, Cabdi Axmed Warfaa, 30 jir, ina Shamso Xasan. Kuwaasoo maxkamadda horteeda ka qirtay inay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo galeen sifo sharci darra ah. Sidaas darteed maxkamaddu iyadoo dabaqaysa xeer lambar 72 1995-kii, qodobkiisa 37aad xarafka C oo sheegaya qof kastoo waddanka sharci darra kusoo gala, maxkamaddu waxay amartay in waddanka laga saaro, laga mustaafuriyo. Maxkamaddu waxay dambiile Maxamed Dhamac Ibraahim ina Shukri Maxamed, jira 32 sano, ku xukuntay 1 sano oo xadhiga. Maxkamaddu waxay dambiile Jaamac Cabdi Buune oo maqanaha ku xukuntay 1 sano oo xadhiga. Maxkamaddu waxay xorriyadda u celisay Nimcaan Xasan Muumin ina Faadimo Sahra markii lagu waayey faldambiyeed. Xukunka waxaa loo cuskaday qodobka 332 xeerka ciqaabta guud. Xadhiga dambiilayaashu wuxuu ka bilaabmaya maalintii lasoo xidhay oo ahayd 9-kii bishii 10aad 2014-ka. Xukunka maqano wuxuu ka bilaabmi doonaa maalinta lasoo xidho. Dhinacii ku qanci waayo waxa u bannaan rafcaan.
Tahriibayaasha muhaajiriinta ee ka imanaya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo inta badan sifa sharci darraa kusoo gala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa inta badan loo musaafuriyaa deegaanadii ay ka yimaadeen. Ayaa la diiriy Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Mas-uuliyiinta gobolka Saraar ee dhinaca bari ee Somaliland ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen howlaha ku wajahan oodashada sharci darrada ah ee dhuldaaqsimeedka iyo samaysatada seerayaasha.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba ay dadka reer guuraaga ah ee gobolka Saraar ku dhaqan ay kasoo yeedhayeen cabashooyin ka dhan ah seere cawsaadka sharci darrada ah ee shakhsiyaad gaarihi ay melihii xooluhu daaqi jireen ay sida gaarka u xidheen, ayaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynabo, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka iyo mas-uuliyiin kale waxay maanta kormeer xogogaalu noqoshaha ku soo mareen qaar ka mid a seerayaashaasi sida sharci darrada ah ee dad gaarihi meelihii xooluhu daaqi jireen ay ooda u meersadeen. Waxaana mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo madaxda booliiska ee madashaasi kormeerka ku maray ay indhahooda ku soo arkeen xoolihii oo laga celinayo goobihii cawsku ka baxay ee Eebe uu raxmaadkiisa ku manaystay, iyagoo halkaasina hadallo kala duwan kaga dhigaystay dadka reer guuraaga ah ee deegaankaasi ku dhaqan ee iyagu xoolahoodii laga celinayo cawskii uu soo saaray raxmaadka Eebe.
Maxaan idhahdaa, baryadaasaanu naho, deeqdii Ilaahay baanu bini'aadan uga baryana. Baahiina noo haysa, baahiina noo haysaa. Ilaah baan ku dhaartaa, darguryahaanu ka nimi xoolaa jooga haddaa arki lahaydeen waa in dhiiggu kiinas xidhi lahaa. Insha Allah Ilaahayna waxaanu ka barinaa intaa in Ilaahay ciidamo malayku nooga soo dira.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa iyagu maanta seerayaasha sharci darrada kormeerka ku soo maray ayaa iyaguna dhankooda qayladhaan ballaadhan ka diray arrintan, iyagoo tilmaamay in ka sokow dhibaatada xoolaha u leeyihiin ay ka sii weyn tahay dhibaatada ay ku hayaan nabadgelyada guud ee gobolka, oo ay tilmaameen in seerayaasha sharci darrada ahi ay saameyn weyn ku yeesheen.
Waanu haynaa digreetadii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annaguna waanu ku shaqaynaynaa amarkiisa. Waanu haynaa, waxaanu u baahannahay taageero. Sidaasaa maalin walba geelii dhalay lagu dilayaa, lo'dii lagu dilayaa, dadkii lagu dilayaa. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha inay si degdega aafada taalla gobolka Saraar uga qayb qaataan oo noogu yimaadaan iyagoo maanta naga tan weyn.
Marka waxaan leenahay
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, waxaan ka codsanay inay wax ka qabtaan arrintaa.
Dhibaatada gobolka haysata waxaa keena meelaha xidhan baa keena, dhulka la xidhay iyo baadkaasa ayaa keena dhibaatada gobolka haysatee ee ragaadisay ee nabadgelyo xumada ku dhalisay. Dhibaatadaas waxaa keena halkaasaa keenta. Marka waxaanu leenahay waa in xukuumaddu qayladhaantii ugu dambaysaanu maanta wadnaa.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Howlgallada tallaalka xoolaha nool ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo gobollada dalka oo dhan ka soconaya ayaa waxa uu ka bilaabmay gobolka Saaxil.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Cali Maxamed Guuleed, iyo tiim dhakhaatiir oo uu hogaaminayo ayaa saaka oo ambabaxay deegaamada Sheekh Madheere iyo weliba deegaanada hoos yimaada goda degmada Goda Weyn ee gobolka Saaxil, si halkaasi ay ugu soo daweeyaan tiro xoolaha oo deegaanadaasi ku dhaqan. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxa uu sheegay in tiimankan ka kooban saddexda qaybood ay loogu talagalay in muddo 50 casho ay ku daweeyaan xoolo tiradoodu ay ka badan tahay ilaa iyo 600,000 oo neef, iyadoo xoolahaasi inta badan laga daweynaya xanuunada caalka, shilinta iyo waxyaabaha kale ee soo raaca.
Tiim mid kasta waxaa loogu talagalay inuu muddada dhowr iyo 50-ka maalmooda daweeyo 200,000 oo xoolo ah oo uu ka daweeyo. Waxaa kale oo weheliya inay daweeyaan dhammaan wixii cudurro ah ee ay arkaan, sida caalka, shilinta, dhibiijada iyo wax la mid ah, inay xoolaha dadka uga daweeyaan. Marka runtii waxaa imika inuu tiim kastaba ka howlgalo laba degmo. Mid wuxuu ka howlgelayay Laasciidleh iyo Xagal, midna wuxuu ka howlgelayey Bulaxaar iyo Madheera, midna wuxuu ka howlgelayay Sheekh iyo Go'da. Marka tiimkan aynu maanta la joogno waa tiimka ka howlgelayay Sheekh iyo Go'o. Sidaa awgeed bay imika hawshii gabagabo u tahay.
Sidoo kalena waxaa la sheegay dhakhaatiirtaasi inay sidoo kalena ay ambabixi doonaan deegaanada xeebaha bariga iyo galbeedka gobolka Saaxil, si ay sidoo kale usoo daweeyeen xoolaha ku nool deegaanada xeebaha iyo weliba dhulka qarfa ah ee buuraleyda. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wariyaha nooga soo warrama degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu warbixin nooga soo diyaariyey deegaamo dhulbeereeda oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn.
Howlgalkan shaqeeya kuurgalka telefishinka qaranka Somaliland uu ka tegay qaar ka mida deegaanada gobolka Sanaag, siiba deegaanka Ilad Garood oo saameelka cabirka jihadiisu ay kaga beegan tahay dhinaca iyo dhanka waqooyi ee magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Qiyaasta masaafada ay isu jiraan labadaasi goobood ee magaalada Ceelafweyn iyo deegaankaasina ay tahay 35 kilomitir. Ayaa waxaa howlgalkan shaqee aanu ku jirnay uu nagu qaatay muddadii aanu ku guda jirnay muddo ku siman 8 caanamaal iyo sidoo kale 4 maalmood. Waxaanu ku saabsanaa sidii wax looga ogaan lahaa nolosha dhabta iyo sidoo kale deegaanka gadaaman. Waxaanu markaasi ku salaysnaa qaybaha isugu jira xaaladda xilligani ee deegaankaasi oo ah deegaan beeraley ah iyo sidoo kale xoolo dhaqato. Maxamed Cali Xaaji Xasan oo ah duqa tuulada Ilad Garood ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya amuurta ku saabsan xogta dhabta ah ee beeraleyda iyo sidoo kale waxsoo saarka dalaga kala gedisan ee ka baxa deegaankani.
Dalaga aanu beeraa waxa weeye, wuxuu u kala baxaa marka hore raashin iyo wuxuu u kala baxaa khudrad. Khudradda waxaa ka mid a geed yar iyo geed weyn baa la yidhahdaa. Geedweynta waxaa ka mid a muuska, bambeelada, canabka, saytuunka, liinta oo saddex nooc ah oo mid la yidhahdo bambeelo. Haddii lakeedile waxaa ku yaala, haddii waxaa ku yaalo kale khudraddii yaryarayd leeyahay, basashii, baradhadii, tamaandhadii, xabxabka oo kale, baamiyaha, kaaroodka oo dabacasaa loo yaqaano, bisbaaska. Waxaa raashinka oo kale waxaa ka mid ah galley, waa haruur, waa bariis, waa noocaana beerin. Geedka cambalafka la yidhaahdo unbaa halkan nooga bixi waayey.
Cambalafka waxaan arkay isagoo halkeer ku beeran oo ay midho geed ka laalaadaan. Ka war, miyaanu hore u bislaan isagu?
Waxa weeye camba babay baa la camba filfil sida loo yaqaano iyo camba shoog, labadaasaa ka baxay.
Waxaa jirta waktiga la beero xabxabka dal fara badan baanu ka helnaa, sida Burcoo kale, Jabuuti oo kale. Dabadeedna aad baa naloo ka qaataa, dhaqaalo burun baanu soo geliya.
Wakhtiyada xilli roobaadka ayaa ka mid ah afooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo food saara amaba soo waajaha beeralaydani, waxaana uu markaasi isla bogcadaha ay beeruhu ku yaaliin ku soo fido oo faafa barta dhulka ay ku taallo beertu, taasi oo ay sababto boolaha iyo sidoo kale garbooyinka oo kusoo duma qoyaanka roobka awgii. Haddaba beeraha deegaankani ka jira amaba ay dadweynaha deegaankan ku noole ay beertaan ayaa ah beeraha nooca loo yaqaano beer qodaal.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankan Eelad Garooda ayaa dareen iyo qalbisamayn lagu soo dhoweeyey muddadii aanu howlgalkaasi ku jirnay, waxayna si mug leh ugu bogaadiyeen hoggaanka talada caynaanka qarankani gacanta ku haya guulihii wax ku oolka ah ee uu ka soo hooyey wadahadalkii uu dhowaan la yeeshay dhiggiisa waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay hambalyo mug iyo miisaanba leh u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo sidoo kale hooyada haweenka Somaliland, islamarkaasina ah marwada koowaad ee qarankani Somaliland, Marwa Amina Waris.
Markaanu dooranaynay, dadaal badan iyo orod badan iyo qarash badan iyo jacayl badan baanu u haynay, welina u hayn. Annagu mar walba waxaanu doonaynaa hooyadayo Aamina Waris. Wax badan baanu tiifiyada ka daawanay iyadoo dad wax u qabanaysa. Dadaalkan oo kale annaga oo dumarka kan iyo inta iyada ta halka kan degana aad iyo aad bay ugu qabataa, ay una mahadsan tahay. Aniga oo ka wakiilahoo ku hadlayo dumarka Ilad Garood iyo jooga beeralayda iyo inta tan jooga.
Dadweynuhu sida uu qaalibkaa aad iyo aad buu u mahadinayaa, igalana siman yahay, inagan sii horeeyaaba sidii dee hore oo loo doortay si ka sii badan oo ka mahad badan oo dee ka midho macaan ayaanu u dooran.
Howlgalkan shaqo ayaa waxaa ka mid ah sidii uu sawir buuxa uga siin lahaa bulshada weynta ku dhaqan magaalada Ceelafweyn muuqaalka rasmiga ah ee barta iyo bogcadda biyaha looga soo xidhayo mashruuca biyogelinta magaaladaasi Ceelafweyn. Sidoo kalena xukuumadooduna ay u ogaan lahayd qaabka iyo sida uu yahay sawirka iyo muuqaalka xaqiiqada ku fadhiya ee isla bogcaddaasi biyaha looga soo tallaalayo mashruuca biyogelinta magaalada Ceelafweyn. Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Wararka gobolada.
Munaasibadan iyo ay soo qabanqaabiyeen guddida dadweynaha ee dugsiga sare iyo weliba maamulka dugsiga sare ee Qorulugud ayaa waxay ujeedadeedu ahayd in si rasmiya loogu shaaciyo furitaanka xaruntan cusub ee lagu baranayo cilmiga casriga ah ee kombiyuutarada, taasi oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha degmada, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Qorulugud, guddida dadweynaha ee dugsiga, maamulka iyo ardayda ku guda jirta barashada cilmigan ee xaruntan, xubno ka mid ah ururka qaranka ee Now ee degmada Qorulugud. Duqa degmada Qorulugud Maxamed Cumar Faarax oo ka hadlayay furitaanka xaruntani ayaa waxa uu xusay in xaruntani tahay mid ididiilo leh oo ka duwan waxbarashada ka socota deegaanada tuulooyinka, isla markaana waxa uu caddeeyey in aqoontani tahay mid u suurtagelinaysa ardayda inay la tartami karaan ardayda gobollada, kaasi oo uu ballan qaaday in ardayda ugu dhibcaha sarraysa ay dowlad hoose ahaan shaqaalaysiin doonaan.
Aynu ka sii wadno maanta Ingiriisida, Carabida iyo IT-ga iyo inagoo jaamacad u gudubna baa barnaamijkeennii ku xidhmay. Intiibana waa gaadhnay, waa lagu saxaabaynaya. Waxaan leeyahay guul weyn.
Sidoo kalena maamulaha dugsiga sare ee Qorulugud Cabdilaahi Cabdi Axmed ayaa isaguna soo dhoweeyey furitaanka xaruntan ICT-ga ee Qorulugud, taasi uu caddeeyey in dhibaatada ugu daran ee ardaydu uga bedelan jirtay ay tahay raadsashada barashada kombiyuutarka iyo luuqadaha oo ardaydu u doontaan gobollada, balse ay u diyaariyeen ardayda adeegyadan.
Taariikhda Qorulugud waa markii ugu horreysay inta taariikhdu og tahay ee fursad noocan oo kale ah la helo oo kombyuutar.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame oo isagu ka mid ah guddiga horumarinta ee dugsiga sare ee Qorlugud ayaa isagu ugu baaqay dadweynaha Qorlugud iyo waalidiintuba inay u diyaar garoobaan siday uga gacan siin lahaayeen ardaydooda barashada kombiyuutarada iyo luuqadaha xilligan loo diyaariyey.
Waxaan ka fekeray bal ardaygii halkiisa in lagu dhiso, at same timega maamulka iyo golaha deegaanka iyo kuwa waxbarashada iyo macallimiinta iyo kuwa kaleba inay uu macallinku halkan intuu ku barto oo basic computer ku barto, laptop iska iibsado, halkaa casharadiisii iyo wixiisii oo dhan uu ku diyaarsado.
Cabdi Jaamac oo ka mid ah qurba joogga deegaankan ayaa isaguna munaasabadani kaga dhawaaqay inuu ugu deeqi doono xaruntani 10 kombiyuutar oo qayb ka noqda adeegyada ICT-ga ee Qorlugud. Xaruntan barashada kombiyuutarka oo haatan wax ka bartaan ilaa 40 arday oo isugu jira ardayda dugsiyada sare iyo kuwa hoose ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo deegaanada degmooyinka gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kalena ay munaasabadda ka qayb qaateen xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka Qorlugud, guddoomiyaha ururka qaranka Now ee degmadaasi, waalidiin iyo weliba ardayda wax ka barata haatan xaruntani. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddoomiyaha beesha Somaliland ee ku dhaqan waddanka Canada ayaa waxa uu ka xog warramay sida beeshaasi ay kaalinta horumarka Somaliland uga qayb qaataan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Ottawa, caasimadda dalka Canada, Mujaahid Abshir Nuur Cumar oo waraysi siinayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey kaalinta jaaliyadda Somaliland ee Ottawa ay kaga jirto horumarka dalka.
Ceerigaabo hosbitalkeeda waanu ka qayb galnay, maxaanku idhaahdaaye, Boorama waanu ka qayb, Lughaya kuwiisa waanu ka qayb galnay, kuwa Hargeysa hosbital dhakhtarkeeda waanu ka qayb galnay. Maxaanku idhaahdaaye, wadooyinka xitaa markii berigii dhaweedo wasiirka, maxaanku idhahdaa, madaxtooyadu Xirsi noogu yimid, program wanaagsan baanu u sameyno. Ilaa Edmonton buu tegey oo northka ah oo dee noo jirta annaga markaa 4 saacadood looga socdo meeshaanu degannahay Ottawa. Ottawa wuu noogu yimid, waanu la shirnay, waanu ku wuu noola yimid, waanu barnaamijkii buu noo soo qadimay.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu sheegay in waddanka uu isbeddel hor leh oo dhinaca horumarka ahi ka muuqdo muddadii uu ka maqnaa dalka.
Magaaladan oo dee aan garanayo ilaa caruurnimadeydii oo aan surin surin u garanayay ayaa waxay igu noqotay meel cusub oonan hore u arag. Because waxaa taasina sababtu waxay ahayd dee dhismuhu siduu isku bedelay, daaraha ka dhismay, horumarka laga sameeyey, dadku siday u dadaaleen, wax u qabsadeen, suuqyadu siday u camiran yihiin, wixii waxay deedna waaban hallaabay, xitaa ilaa xaafadaydi baan garan waayay meesha ku taallay, wadadii loo marayay. Waxaa kaloo aan aada u interested u ahaayo aan jeclaystay oo aada u wanaagsan oo qurux badan xafiisyada dowladda oo berigii hore coosho yar yar wada ahaan jiray oo aad maanta quruxdooda yaabisay u dhisan yihiin, yacni sida loo abaabulay, sida loo maamulay, sida loo qurxiyey aad yaabiso, oo dee u eg xafiis caadi oo imika dee la geli karo, loo hunguroon karo, maaragtay, la odhan karo waa xafiis caadi ah, laakiin hore aanu jiri jirin. Taa lafteedu waxay ahayd arrin aada u qurux badan oo wanaagsan.
Guddida caafimaadka ee gobolka Maroodijeexna waxa ay socdaal iyo kormeero kelisa kusoo gaalabixiyeen qaar ka mid ah xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee caasimadda Hargeysa.
Guddida caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa kormeer aan hore loo sii shaacin waxay ku tageen qaar ka mid ah xarumaha lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo degmada Axmed Dhagax. Xubno ka mida guddida caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa intii ay ku sugnaayeen goobahaasi caafimaad waxa ay la kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xarumahaasi, iyaga oo u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee loogu talagalay inay ku daryeelaan hooyada iyo dhallaanka, iyadoo ujeeddadooduna ahayd sidii loo dardargelin lahaa, korna loogu qaadi lahaa shaqada, islamarkaasina loo kuurgeli lahaa xaaladda dhabta ah ee shaqada xarumahaasi. Guddoomiye ku-xigeenka guddida caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, Yuusuf Maxamuud Guuleed, oo isagoo halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ujeeddada socdaalkooda, ayaa tilmaamay in ay tahay sidii loo tayayn lahaa, korna loogu qaadi lahaa, islamarkaasina loogu dabageli lahaa howlwadeennada iyo shaqaalahaba sida ay u qabtaan hawsha shaqo ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtiina meelihii aanu aragnay, aanu saaka soo marnay, way shaqooyin, meelaha qaar shaqooyin fiican baa ka socday, meelaha qaarna shaqooyinku way fiicnaayeen, laakiin waxaad moodaysa inay dadku kala maqmaqan yihiin, dadkii ay ahayd inay shaqeeyaan subaxii. Waxyaalahaasna waxyaalaha loo baahan yahay in si fiican loo ogaado baahiyaha jira. Waxaan aragnay oo kale shaqaalo badan oo ka shaqeeya oo qaar 10 10 sannadood shaqaynayay oo aan haddana payrollka ku jirin. Marka waxyaalahaas oo kale waa waxyaalaha u baahan in lala socdo xaaladda shaqaalaha.
Sidoo kale qaar ka mid a hooyooyinka xidhiidhka joogtada la leh qaar ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada caasimadda ee Hargeysa, gaar ahaana xarunta caafimaadka ee degmada Maxamed Mooge, ayaa si weyn uga mahad sheegtay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka ee halkaasi ku taalla. Gebagabadii waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwe Amaal Maxamed Guure oo ka mid a saraakiisha sare ee guddida caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, oo tilmaantay in guddi ahaan ay qorshayn doonaan sidii kor loogu qaadi lahaa adeega iyo daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee gobolkan Maroodi Jeex.
Koob kubadda cagta ah oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dhallinyarada gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka furmay magaala madaxda gobolkaasi ee Berbera.
Mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo bahda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu furaayey koob uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigay dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Koobkan oo maanta si toosa uga furmay garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Sheekh Aadan Kubra, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ku hadlayay afka bulshada oo si weyn u soo dhoweeyey koobkaasi dhalinyarada loo qabtay.
Hadalkaygeena soo koobaya, waxaynu furaynaa maanta koobkii lagu maamuusayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, koobkaas oo ay garteen mas-uuliyiinta gobolka, khaasatan maayarka Iyo maareeyaha haamaha shidaalka. Koobka inoo furmay waxaana wada ciyaari doona naadiga degmada Sheekh iyo naadiga booliska.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdiraxmaan Cartan Abukor iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna ka warramay koobkan iyo ahmiyadda uu leeyahay bahda ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhiirigelinta iyo isbarbartaagga musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan jeclahay inaanu hal qodob uga faa'iidaysto. Qorshaha degmada iyo gobolkuba waxa uu yahay mar walba in sare loo qaado, la tayeeyo, hadday tahay cilmiga iyo hadday tahay caqliga iyo hadday tahay jismigaba. Dhalinyarta soo kacaysa ma noqon doonto mid mar walba lasoo abaabulo ama mid qiiro ku timaadee, waxay noqonaysaa mid joogto ku ah sanad walba.
Dhalinta iyo reer Saaxil ba ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabadkiisa aadka iyo aadka u tiro badan. Runtii aad iyo aad baan wasaaradda ciyaaraha, Shaafici Jaamac Aadan iyo duqa degmada Cabdishakuur Maxamuud Xasan aan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay uga qayb galeen abaabulkiisii.
20-ka bishii Disembar 2014-ka waxaynu halkan aynu ku furaynaa koobkii aynu magac darnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo labadan naadi ee la sheegay, naadiga Sheekh iyo maaragtay iyo booliiska, wada ciyaari doonaan. Ciyaar nadiif ah ayaanu u rajaynaynaa labada kii badiyaba.
Ciyaartan oo ahayd mid xiiso badan ayaa maanta waxaa si toosa loogu furay kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada booliiska iyo sidoo kale degmada Sheekh, waxaana ay guushu ay raacday gabagabadii kooxda ku ciyaaraysa magaca booliiska ee ka socotay degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinkaga imanayay stuudiga dhexe ee caasimadda Hargeysa, ayaan intaa kusoo afmeeraynaa. Dadweynaha aanu jecel lahay yar iyo weynba inala soconaya warkan warka xiga intaan ku kulmi doona, haddii Allah wadali noo ogolaado, aniga iyo intii kale ee ka qayb gashay dhammaantay waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.